Maa anagana siri karta, ciyaal xamaraana warya.
Sharma Boy abow, ciil ha ku dilo, ha idilin leeyaa saaxiibo.
Wow, Big Moha taariikh abid aan Muqdisho ka dhicin ayuu ka dhigay. Laami ayuu show ku qabsaday habeen saqdhaxa. Ilma adeeryaalow, Sharma Boy muuqaalkan ha loo geeyo.
Adi maa anagana siri karta, ciyaal xamaraana warya.
Sharma Boy, u dulqaadee, ciyaal Xamar adaa kacsaday, ciyaal Xamar adaa kacsaday, u dulqaadee. Ciyaal Xamar qofka way damiyaan wayna daaraan. Xalay taariikh abid Muqdisho ah ka dhicin oo ka dhigay Big Moha. Ninkii Big Mo ahaa waa loo kala kiciyey, waa qalqiga isugu imaaday. Waa aragteen hadday xaasinimo kugu jirin muuqaalkaas hala share gareeyo. Sharma Boy haloo share gareeyo. Inta reer Muqdisho cadow ku u share gareeyo muuqaalkaas. Inta qalqi isku imaaday waa aragtay, waa loo kala kiciyey. Showgii abid ugu qaalisanaay ummadda isku imaatay xisaab ma lahan. Laamiga waxaa lagu qabtay dabka Muqdisho aa ogtahay sida ay tahay. Waxaa la ogaayay Muqdisho habeenkii amni ay tahay. Marka walaalayaal, share gareeya muuqaalkaas, ila daawada muuqaalka.
Halkani ma ahan tiyaatar ama masrax faneed ee waa faras magaalaha caasimadda. Waddadanina waa mid ka mid a kuwa ugu mashquulka badan ee Maka Al-Mukarama. Si kale haddii aan u dhaho, waa Taleex. Caawa waxay u xirneyd Big Moha, wiilka ay wataan ciyaal Xamar oo dhan. Inta aanan guda gelin.
Adi maa anagana siri karta, ciyaal xamaraana warya. Adi maa anagana gaadi karta.
Ma ahan tiyaatar ama masrax faneed ee waa faras magaalaha caasimadda. Waddadanina waa mid ka mid a kuwa ugu mashquulka badan ee Maka Al-Mukarama. Si kale haddii aan u dhaho, waa Taleex. Caawa waxay u xirneyd Big Moha, wiilka ay wataan ciyaal Xamar oo dhan. Kani ma ahan tiyaatar ama masrax faneed ee waa faras magaalaha caasimadda. Waddadanina waa mid ka mid a kuwa ugu mashquulka badan ee Maka Al-Mukarama. Si kale haddii aan u dhaho, waa Taleex. Caawa waxay u xirneyd Big Moha, wiilka ay wataan ciyaal Xamar oo dhan. Muqdisho waa nabad. Dhallinyaradu waxay ku caweynayaan bartamaha waddada. Kumanaan ka mid a dhallinyarada waxay ku raaxaysanayaan codka hallaasiga ah ee Big Moha. Waxa uu saaran yahay gaari dusha sare ka furan. Dhallinyaradan oo da'yar u badan waxay badankood yihiin kuwo xifdisan heesaha Big Moha ee raabka ah. Big Moha waa wiil da'yar oo leh hibo faneed oo dhanka heesaha raabka ah. Dadku waxay ugu yeeraan Tupac Shakuurka Soomaaliya. Codkiisa guuxa iyo jaceylkiisa dhalinta Muqdisho ayaa ka yeelay fankiisa mid caada sare maraya xilligan. Kadib dagaal faneed oo dhex maray miisiga raabka Soomaalida ee Sharma Boy iyo midka ay taageerayaashiisu ugu yeeraan Lama Joojiye ee Big Moha ayaa noqday dagaal faneedka ugu hadal haynta badnaa muddooyinkan ee ruxay baraha bulshada. Dadka xiiseeya heesaha raabka ah laba ayay u kala jabeen kadib hadal gaf ahaa uu Sharma Boy ka yiri halkii uu ku soo barbaaray ama uu caanka ku noqday ee Xamar. Waxaana markaasi bilowday kacdoon ay dhallinyarada kor ugu qaadayaan wiilka maanta caasimadda ku nool ee Big Moha intii ay taageeri lahaayeen yar ku jisaaray oo ku nool Maraykanka. Walow markii dambe Sharma Boy uu raaligelin ka bixiyay gafkiisa. Muuqaalkan caawa ee muujinaya jaceylka ay dadku u qabaan nabadda iyo isdhexgalka oo lagu kabay taageerada ay u hayaan wiilka ku faanay inuu ciyaal Xamar yahay ee Big Moha waa ciwaanka keliya ee laga qori karo wixii ay kaamirooyinka duubeen.